Guddiga guud ee culimada xumaan reebista iyo wanaag fariista ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku jooga magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay munaasabad wacdi diini ah ay ku qabteen masaajidka Imaamu Shaafici ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Maxaadiradan oo ujeedkeedu ahayd muhiimadda ay leedahay in ummadda islaamku ay wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto, ayaa waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo ah guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee heer qaran.
Sida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay ka soo kicitintay caasimadii ama gobolkii Maroodi Jeex, iyadoo ka soo bilowday gobollada galbeedka safarkeedan. Xafiiskana uu yahay xafiiskii guud ee guddida wanaag farista xumaan reebista, dhammaanna gobollada wada maraya, iminkana idin dhaafi doona Sool iyo Sanaag. Waxa weeyaan marka hore camalka khayriga ah ama wanaagga oo la ysfara iyo xumaanta oo la yska reebo, dhammaanteen mas-uul baynu ka wadannahay. Dan baa inoogu jirta inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Waxaliyo waxa wanaagsan aynu haysanno Ilaahay wuxuu inagu siinayaa inaynu xumaantana iska reebno, wanaaggana waxa weeyaan isfarno.
Iyo ahlu Caynaba, gobolladaan soo marnay ayaad noqoteen gobollada xagga sare galay, xagga sare galay.
Wanaag faristu dadka la shaqeeya waxaa ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka, ganacsatada, macallimiinta, culimada. Intaasi haddii ay hagaagto, bulshadu way hagaagaysaa.
Keenna aan salaada tukan, amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxaa ka midoo kow ka ah waxa la ysfaraya salaada. Inta salaada tukataa maqaaxyaha dadka fadhiya marka ay soo dhaafayaan naan iyagoo aamusan u soo dhaafine, war salaada inoo kiciya ay ku yidhaahdaan, waa yeel gaar ahaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culimmada inoo timi, kelmaddaa khayr kalena inoo bayaamiyey.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige ayaa guddigani uga mahadnaqay socdaalkoodan ay ku yimaadeen gudaha magaalada Caynaba. Waxaana sidoo kale guddigani ay maanta aasaaseen guddi ka shaqaynaysa arrimaha wanaag fariista iyo xumaan reebista ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Marka xiga ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu dhammaan gobollada waaweyn ee Somaliland way ka dhisan yihiin.
Culimada inoo timi ee Hargeysa inooga timi ee wanaag farista iyo xumaan reebista waana soo dhoweynaya 100%. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, waa ballan qaadaynaa marka dadku noo soo sheego xumaanta inaanu wax ka qabanno oo dee maaragtay aanu suulino oo wax ka qabanno.
Innaga farxad gaara bay noo tahay iyo jaanis fiican culimmada wanaag farista iyo xumaan reebistu ay inoogu yimaadeen halkan. Kolley waxay sidaanuun dardaarankii rasuulka ee ahaa: ummaddayda ka suuli mayso intay wanaaggana isfarayaan, xumaantana iska reebayaan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.